Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Qodob badan baa noo socda oo ku saabsan cayaaraha iyo kaliibsigu ciyaartooga Real Madrid oo gacanta kusoo dhigtay ciyaartooga lagu magacaabo Luka Jovic, iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha Jovic iyo Madrid oo aan maanta wax kaaga sheegi doono. Griezmann oo lagu dhawaaqi doono inuu ciyaaryahan Barcelona yahay saacadaha soo aadan, iyo haddii markan uu ku biiri waayo Barcelona oo weligii aanu dib ugu biiri doonin, iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo kaliibsigu ciyaartooga ku saabsan. Ma ogtahay Sterling inuu taageero weyn u ahaa Manchester United? Iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa xilli Sterling uu ka cadhaysiyey Manchester United oo wuxuu ka dhahay arrin la yaab leh mar uu caddeeyey kulanka ugu adag Manchester City ay ciyaarto xilli ciyaareedada soo aadan iyo kan haddaba, yacni kulanka ugu darbisan ee Manchester City ciyaarto waar Sterling oo waakii marka la weydiiyey keebuu ku tilmaamay. Iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan cayaaraha. Leo Messi oo la siiyey abaalmarinta ugu weyn ee Catalonia, iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo cayaaraha maantaba ku saabsan, oo uu qayb ka yahay mid kamid ah kooxaha Premier League ka ciyaari doona xilli ciyaareedka soo aadan oo lagu maalgeliyey hantidii Osama bin Laden, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo maanta cayaarahaba ku saabsan. Bal warkii oo faahfaahsan. Akhbaaraadka waxyaabaha maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda Sheffield Wednesday oo kusoo biirtay xilli ciyaareedka, waa Sheffield United oo xilli ciyaareedka dambe ka ciyaari doonta horyaalka Premier League, ayaa hadda waxaa wargeysadu England ay maanta iyo shalayba bogagooda ugu horay waxay ku qorayeen in kooxdaasu lacagta lagu soo dhisay laga amaahiyey qoyska Osama bin Laden. Waxay wararku Ingiriisku baryahan dhanba waxay maanta iyo shalayba wada qorayeen oo la yaab iyo fajac ku abuuray kooxda Premier League ka ciyaari doonta lacagaha lagu soo adkeeyeyba in Bin Laden qoyskiisa laga soo amahsadayo. Waxaana hadda jira muran u dhexeeya madaxda kooxdan Sheffield United baa jirta. Muranka u dhexeeyay maxkamad ku tageen arrinka ayaa wuxuu soo saaray war kaloo qarsana oo ah in ay ku jirtay kooxdan lacag in laga soo amahsaday qoyska Bin Laden. Yacni labadii madax oo ku doodaya maxkamadda, muran u dhexeeyay labada madax ee kooxdan Sheffield United ah ayaa muranka u dhexeeyay maxkamad intay kala garqaadaysay waxaa soo baxday lacag 3 milyan oo la sheegay in laga soo amahsaday qoyska Osama bin Laden oo kooxdan lagu adkeeyey. Kiiska u dhexeeya labadan madax ee Sheffield United maamula ayaa waxa uu qabsaday Premier League oo dhan. Saxaafadda England baana arrinka aada u hadlaysa kadib markii la xaqiijiyay in lagu maalgeliyey lacag laga soo amaahday qoyska Osama bin Laden baa arrinka waxooy ka dhigaya. Waxaana la ogeyn ilaa hadda go-aanka rasmiga ee kasoo bixi doonto maxkamadda iyo sida kooxdan laga yeeli doono ee sanadka dambe ka ciyaari doonto horyaalka Premier League. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan maanta cayaaraha waxaa ka mid ah Raheem Sterling ayaa caddeeyey in kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ahaa beriga uu yaraa taageero weyn oo aanu caadi ahayn. Sterling ayaa taageero weyn uu ahaa kooxda United markuu yaraa, sida uu isaguba caddeeyo. Wuxuu sheegay waqtigii uu yaraa inuu ahaa nin Manchester United taageera, laakiin hadda waxaan ognahay labadii san lasoo dhaafay wuxuu si weyn Manchester ugu qayb qaatay raggii la qaaday Premier League. Waa wiil 24 jira, xilli ciyaareedkan waqti fiican buu qaatay. Wuxuu dhaliyay 17 gool isagoo caawiyey 10 gool 34 ciyaarood u ciyaaray Premier League. Ninka kanu ayaa qayb ka ahaa raggii Man City 198 dhibcood ba la qaaday horyaalka. Wuxuu caddeeyey in uu taageero u ahaa finalkii 2007-dii kooxda Manchester United, markaa isaga uu sheegay waqtigii uu yaraana inuu mar walba xiran jiray fanaanada kooxdan. Waxaanu caddeeyey inuu ahaa taageero weyn oo aad u weyn oo Manchester United ah. Maanta waa sitiyeysan yahay, ka waran. Shalay wuxuu caddeeyey inuu ahaan jiray taageero Manchester United oo marka waxa weeyaan taageernimadu waxa weeyaan kuma yacni kuma xirna kooxdan baan hadda ciyaarayo, kooxda umaan soo ciyaaro kuma xirno. Taageernimada waa wax qalbiga qofka ka yimaada markuu yaryahayo. Sterling wuxuu caddeeyey inuu Red ahaan jiray oo Red Devils uu taageeri jiray waqtigii uu aadka u yaraa, weliba fanaanada Manchester uu aad u xiran jiray. Taageerunba ma ahan ya, wuxuu caddeeyey inuu ahaa taageero weyn oo Red Devils ah. Wararka ku aadan suuqa iibsigu ciyaartoogana, Real Madrid waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Frankfurt, Luka Jovic. Wararka qaar waxay leeyihiin Sky Sport ay soo qorayso in heshiis la gaaray oo ciyaaryahanku Madrid heshiiska ay la gaartaba. Wararka qaarna waxay leeyihiin Real Madrid wayba ay la wareegtay ciyaaryahanko, keliya waxaa dhiman ku dhawaaqista ciyaartooga kan.
Wararka ku aadan Jovic iyo Real Madrid waxay hadda gaareen meesha ugu dambeysay, waxaana Real Madrid ay ku dhowdahay la wareegida ciyaartooyga kan ee Jovic oo aan ku aragnay xilli ciyaareedkan wacdarada u dhigayo. Waa ninka dhaliyay xilli ciyaareedkan 27 gool 47 ciyaarood u ciyaaray. Waxaanay wararku leeyihiin Madrid gacanta bay kusoo dhigtay ninka kan ee yidhahdo Luka Jovic, waxaanay kula wareegeen lacago dhan 52.4 malyan, waxaanu cayaaryahanka uu qalinka ku duugi doonaa heshiis 5 sannadood ah. Marka waa laysku raacay gebi ahaan in Real Madrid ay la wareegtay cayaartooga Jovic, laakiin weli warka rasmi ma ahan. Macnuhu heshiisyadu waxay leeyihin dhinacyo, waxay leeyihiin qaybo badan bay leeyihiin. Marka kuwaad horta heshiis baa la gaarayaa, marka labaad waa rasmi ayuu isu bedelayaa. Weli ilaa hadda Madrid ilaa iyo Frankfurt weli heshiiskan wax rasmi loogu dhawaaqa ma jirto, laakiin warbaahinta qaar oo Sky Sport ku jirto waxay leeyihiin heshiiskan waa dhacay oo Jovic waxaa gacanta ku dhigtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin annagu waxaan sugi doonaa ku dhawaaqista rasmiga ah. Ciyaaryahankii Real Madrid baa ku dhawaaqday inay la wareegtay, markaasna warkaas waa isku soo dhamaaday oo warkaas waa cad yahay. Warka intuu ka cadaan iska sugi doonaa, laakiin waxay wararku leeyihiin Real gacanta kusoo dhigtay ciyaartooga Luka Jovic. Waa nin ku khatar badan lugta bidixid, lugta midig, madaxa. Runtii waa nin aad iyo aad u halis badan baa leeyahayo Real Madrid ninkay gacanta kusoo dhigtay. Marka heshiiska ciyaartooga iyo Madrid iyo kooxda Frankfurt waa dhacay bay leeyihiin. Sky Sport waxay leedahay ciyaaryahanku Madrid buu sii noqday, laakiin weli rasmi ahaanshuhu warkan waa dhiban yahay. Kolba wuxuu iska soo bixi doonaa galabta iyo caaw iska soo bixi doonaa, laakiin ninkan waa sii Madridoobayaaba. Akhbaaraad kale ugu muhiimsan ciyaaraha, marba haddii Real Madrid ay Jovic gacanta ku dhigayso, maxaa kasoo cusboonaaday arrimaha Antoine Griezmann iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Waxay wararku leeyihiin maamulka kooxda Barcelona waxay ku dhawaaqeen ama ay ku dhow yihiin inay ku dhawaaqaan heshiiska ciyaartooga Antoine Griezmann. Waxaanay wararku leeyihiin madaxda ugu sareysa kooxda Barcelona uu kamid yahay madaxweynaha kooxda wuxuu tallaab weyn u qaadayaa saxiixa ciyaartooga Griezmann, waxaanay Barcelona aad u doonaysaa baa layidhi intaysan kooxaha kubadda cagta Yurub oo dhan Griezmann soo doondoonan inay iyagu goor horeba la wareegaan. Waxay wararku leeyihiin maalinta soo aadan Isniinta ay Barcelona doonaysaa inay ku dhawaaqdo heshiiska ciyaartooga Antoine Griezmann. Ilan waxaa jira kooxo badan sida Bayern Munchen, Paris Germany iyo Manchester City baa doondoonaya ciyaartooga Griezmann, laakiin waxay wararku hadda leeyihiin madaxweynaha Barcelona wuxuu hadda go'aan rasmi ku qaatay heshiiska ciyaartooga inuu dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaanay wararku leeyihiin heshiiskan waxaa lagu dhawaaqi karayaa maalin Isniinta, sida ay Barcelona suurtagalka ay tahay u doonaysaba. Marka Barcelona waxay filaysaaba heshiiska Antoine Griezmann inay ku dhawaaqdo maalinta soo aadan Isniinta. Marba haddii maalin Isniinta warka uu soo gaaray, xaalka Griezmann iyo Barca waa dhow yahay, walow layska afduuban karo iyo afduub inuu dhacno waa laga yaabayo, laakiin wararku maanta waxay leeyihiin Barcelona sida ugu dhaqsiyaha badan bay go'aan ku gaareen, waxaanay rabaan in Griezmann ay gacanta kusoo dhigaan, waxaana la filaya heshiiska inuu dhaco maalinta Isniinta. Haddii Griezmann baa leeyahay xilli ciyaareedkan uu ku biiri waayo kooxda Barcelona, weligii dambe dib uguma biiri doono, mana aqbali doonaan ciyaaryahankan kooxda lasoo keeno taageerayaasha kooxda iyo maamulka kooxda. Maxaa yeelay Griezmann xilli ciyaareedkii hore ayuu Barcelona niyad jabiyey, isagoo la sugay inuu ku dhawaaqo inuu Barcelona ku biiro ayuu wuxuu cadday inuu sii joogayo. Taas waxay carigelisay taageerayaasha Barcelona. Xataa maalin laweyd markii lagu ciyaarayay Camp Nou waxay ku oriyeen Antoine Griezmann. Haddii sanadkan uu ku biiri waa leeyahay Antoine Griezmann kooxda Barcelona, marnaba weligii kooxda dib uguma biiri doono. Marka wararku waxay leeyihiin Griezmann iyo Barcelona weli way ishayaanoo maalinta Isniinta baa laga yaabaa in heshiiska lagu dhawaaqo. Barcelona waxay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan Griezmann inay gacanta ugu dhigaan, maxaa yeelay hadhow waxaa imaanaya tartan culus oo kooxaha Yuruba ee ninkan doondoonaya. Waxaana warbaahinta Faransiiska ka soo baxaya ay leeyihiin oo ay qayb ka tahay warbaahinta ugu afka dheer Faransiiska, L'Équipe, waxay cadaynaysaa oo ay cadaysay maalintii Arbacadii, waxay cadaysay ciyaaryahanka in heshiis 5 san uu la gaaray kooxda Blaugrana, waxaana ku qaadan doonaa 17 milyan oo euro ayuu sanadkii ku qaadan doonaayo. Marka warbaahinta Faransiiska xataa waxay leeyihiin heshiis 5 sano baa jira oo Barca ay la sii gaartay Antoine Griezmann. Marka ilaa hadda heshiisku rasmi ma ahan, wax rasmi ma jiraan oo ah in Barca ay qaadato ciyaartooga, laakiin warar kubadda cagta waxay ka bilowdaan, wararka suuqa waxay ka bilowdaan la doonaya ay warku ka bilaabana. Heblaayo waxay doonaysaa hebel, kooxda hebel waxay doonaysaa hebel bay doonaysaa uu ka bilaabanaya heshiiska. Kadib markuu saas hebel baa la doonaya, waxaa ku xigi doono way ku dhow yihiin, waxaa ku xigi doono heshiisay la gaareen, waxaa ku xigi doona waa rasmi. Heshiisyadu intaas bay maraan oo xeer bay maraan. Marka hadda warkan uu Barsho ku aadan weli waxa weeyaan way ku dhowdahayo, heshiisya baana jira, laakiin weli warka rasmi ma ahan. Marka Barcelona iyo Griezmann weli xaalkooda waa dhow yahay baa leeyahay. Isniinta baa la filaya Barcelona sidai warku leeyahay ku dhawaaqday ciyaartooyga heshiiskiisa kan.
Warar kale ugu muhiimsan maanta iyana cayaaraha waxaa kamid ah Raheem Sterling ayaa doonaya amaba cadeeyay oo ku adkeysanaya Man City xilli ciyaareedka dambena inay ku guuleysan doonto cayaaraha Premier League, taa oo ka dhigi doonta Man City in ay mataqaana markaa gaari doonto rikoor 3 sano xiriira in Premier League lagu guuleysto. 10 sano Premier League ma dhicin 2 sano isku xiga in la qaado, iyagaa duubtay geedka. Haddana wuxuu leeyahay markii saddexaad baan usoo soconaa. Mar haddii Man City laga ganaaxo Champions League, hadda qarka u saaran in laga ganaaxi doono, markaa Man City waxaa fursad loo sii siinayaaba inay u dagaalamaan horyaalka Premier League. Waad aragtay hadda markii Champions League laga soo reebay, waxay awood xooga saareen inta dhiman Premier League, waynay badiyeen. Marka Man City oo Champions League laga soo ganaaxay, taas waxay ka dhiganaan kartaa in laga caawinayo Man City horyaalkii saddexaad xiriir inay gacanta kusoo dhigaan. Hadda Sterling wuxuu leeyahay maxaa noo diidaya xilli ciyaareedka dambe inaan gacanta kusoo dhigno Premier League? Liverpool bay yihiin baryahan kuwa sida aadka u tartamaan. Liverpoolna waxay sida caadada ahayd ay dhihi jireen xagga dambe baan horyaalka guuleysanaynaa. Sanad walba waxay dhihi jireen weligood marka horyaalka laga qaado, maya kan dambe annagaa iskale, maya kan dambe annagaa iskale, reer annagaa iskale kan soo socda, ama koobka annagaa iskale xilli ciyaareedka dambe, reer annagaa iskale. Reer Liverpool waxay la kulmayaan mushkilo weyn. Kooxdan Man City bayna mushkilo weyn kala kulmayaan oo hadda sii balansanaysa in sanadkii saddexaad ee xiriir ay rabaan ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Man City waa nimanka sanadkii hore ku qaaday 100 dhibcood horyaalka Premier League, sanadkana ku qaaday 98 dhibcood. Marba haddii Man City warkeeda uu yahay xilli ciyaareed walba in horyaalka Premier League ay hesho dhibco gaaraya 100 dhibcood ama 98 dhibcood, haddii warkeeda uu yahay inay hesho, marka abaarta Liverpool waa sii dheeraanaysaa. Maxaa yeelay macquul ma ahan nin 100 dhibcood la imaanaya oo 98 dhibcood la imaanaya horyaal lagama qaadi karo. Marba haddii warkeeda City uu yahay marna 100 ku qaado horyaalka, marna 98 dhibcood ay ku qaado, taas waxay ka dhigan tahay marka xaalka Liverpool ee inkaartu in lasoo gabagabayn karo way dheeraan kartaa. Manchester United ayaa samaysay saddex ciyaar isku xig, saddex jeer 3 sano isku xiga in horyaalka ku guuleysto. Manchester baryahan la yaabantihiin waa Manchester kusoo xiraxaystay Premier League-an. Manchester baryahan iska inkaaran tahay mooyaane, laakiin waa Manchester rekoor walba iyadoo loogu tagayo abo 13 Premier League meel la dhigtay. Ka waran intaysan Liverpool weli horyaal qaadin, 13 Premier League bay qaadeen. Waliba intaa waxa ku dheer, haddii maalin lawid la yidhi rikoorkii Man United bay bareejay City, oo ah in Man United bay ahayd baa la yidhi kooxdii ugu dambeysay oo laba koob isku xiga Premier League qaaday. Haddii City rikoorka ay bareejeeyeen, haddana City waxay doonaysaa inay bareejeeyaan rikoor kale ay Manchester leedahay. Manchester United ayaa laba jeer oo kala duwan waxay min saddex jeer xiriira ku guuleysteen cayaaraha Premier League. Tusaale ahaan, 1998 ilaa 2001-dii Premier League 3 sano isku xiga waxaa qaadaysay Manchester United. Sidoo kalena 2006-dii ilaa 2009-kii 3 sano isku xiga horyaalka Premier League waxaa qaadayay isla Manchester United. Laba jeer oo kala duwan oo min saddex saddex xiriir bay horyaalka ku guuleysteen. Man City waxay doonaysaa marka inay gaaraan rikoorkii kooxda Manchester United. Allah, maxay boqortooyo ahaayeen kuwa kan United! Baryahan bay galab galab iska noqdeenoo mooyaane niman awood badan bay ahaayeen. War laba jeer oo kala duwan bay min saddex saddex jeer xiriir horyaalka qaadayeen Premier League. Ya saddex jeer xiriir iyaga hadda ka hor qaaday, mar kalena iyaga ayaa qaaday. Markii ugu dambeysay saddex xiriir qaadaan Manchester United waxay ahayd 2006-dii 2009-kii, waxaana ka horeeyey 98-dii ilaa 2000 inta u dhexaysay. Waxay kor wax khatar bay ahayd. Markay Sterling wuxuu cadaynayaa in sanadkan ay isku dayi doonaan markii saddexaad xiriir inay gacanta ku dhigaan horyaalka Premier League oo ay la sintaan rikoorkii Manchester United ay samaysay, kaas oo ay Manchester xataa samaysay tiro laba jeer ah oo min saddex xiriir ay qaadeen, markii ugu dambeysana ay samaysay 2006-dii ilaa 2009-kii inta u dhexaysay. Reer Liverpool, kii saddexaad xiriir baan rabnaa cidda leeyihiin. Aaryaha Sheekh Mansuur intaan geynayna awoodiisa. Walow ay warar ay leeyihiin Barcelona waxay ku dhowdahay la wareegada Griezmann, xataa warar qaar baa waxay leeyihiin Man City waxay isku dayi doontaa inay ku garaacdo ninka kan Griezmann kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta, macalinkii hore Real Madrid Julen Lopetegui wuxuu leeyahay 3 toddobaad oo qurun ah ayaa waqtigii Real Madrid ku dheelay buu leeyahay. Yacni maalmo xun baa soo maray oo ay ka mid ahayd maalintii kooxdiisu asagoo lagu fardhiyay shan gool oo ay Barca ku garaacday Clasico kuwa ka. Wuxuu yidhi 3 toddobaad oo xun ayaa ku dheelay waqtigayga. Leo Messi ayaa la siiyey mid kamid a abaalmarinada ugu weyn ee Catalonia laga bixiyo. Gobolka ay Barca ka dhisan tahay baa Messi lagu guddoonsiiyey abaalmarin weyn oo dadka ugu sareeya wadanka ama gobolka la siiyo, waana abaalmarinta Creu de Sant Jordi, waana abaalmarin weyn oo la siiyo dadka ugu muhiimsan Catalonia ku nool, weliba dadka wadanka no waa gobolka difaaca inta la siiyaa kuwa gobolka ammaanta ay sharafta usoo jiida, sida Messi oo kale. Waa nin mid kamid a ciyaarto ugu fiican caalamka, waxaanu ka ciyaaraa gobolka Catalonia. Abaalmarinta ugu weyn baa la siiyey. Abaalmarintan waxaa lasoo bilaabay bixinteeda 1981-dii, waana abaalmarinta ugu weyn ee labaad ay bixiso gobolka ka laga bixiyo dowladda goboleedka kanu ay bixiyaan. Marka abaalmarinta dowlad goboleedku baa gacanta looga saaray Messi, ama abaalmarinta ugu weyn ee laga bixiyo Catalonia, waana tan labaad. Wax kale laguma siinay, waxay tahay sharafka uu soo jeeday Catalonia.
Argentinku ayaa gobolkan wax badan usoo jiiday sharafo. Asagoo 13 jir buu yimaaday halkan, wuxuu ka qabsaday shaqo weyn. Waxa uu la qaaday kooxdan Barcelona 34 koob buu la qaadayo. Waa ninka ugu koobka badan kooxdan, waa ninka ugu goolasha badan oo uu dhaliyay 600 oo gool, waa ninka ugu guulaha badan kooxdan, waa ninka wax kasta u sameeyey xilli ciyaareedkan. 34 gool u dhaliyo, 13 goolna caawiyey horyaalka, welibana waxa uu dhaliyay 12 gool oo Champions League ah. Messi ma ahan ciyaaryahaankii ugu horeeyey ee abaalmarinta la siiyo. Waxaa jiray ciyaaryahano kale oo Barca usoo ciyaaray oo abaalmarinta la siiyey, waxaana ka mid ahaa ninkii Barca usoo ciyaaray intii udhexeysay 1903dii ilaa iyo isagoo tababare soo joogay 88dii iyo 96dii, ninkaas oo ah Johan Cruyff oo la siiyey 2006dii abaalmarinta tan. Akhbaaraad kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Ajax Amsterdam ayaa abaalmarino weyn siisay labada ciyaaryahan ee reer Morocco, ninka lagu magacaabo Ziyech iyo Mazraoui. Labada nin ee Morocco u dhashay ayaa xilli ciyaareed fiican la qaatay kooxda kubadda cagta Ajax, waxaana la gaaray xalay habeenkii ay Ajax ku dhawaaqi lahayd ciyaartoygooda sanadka ugu fiican. Ziyech ayaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican kooxda Ajax, halka Noussair Mazraoui loo doortay da'yarka ugu xirfadda badan ama kan ugu xirfadda badan kooxda tan ee Ajax. Xafladii ugu weyneed baana lagu dhawaaqay oo inuu Ziyech yahay xidiga sanadka kooxdan, Mazraouina loo doortay kan ugu xirfadda badnaayo kooxda Ajax. Labada abaalmarinba waxaa la siiyey kuwa Masaari, kuwa Maroccaanka ah. Iyadoo habeen dambe 7da fiidnimo la ciyaari doono finalka FA Cup oo ay Manchester City doonayso inay koobka gacanta ku dhigaan, ayuu Vincent Kompany cadaynayaa in Man City ay u baahan tahay hadda weli baahi weyn ay u qabaan ku guuleysiga koobka FA Cup-ka si ay u gaarna, uu leeyahay, taariikhda weyn oo ah in ay noqdaan Man City kooxdii ugu horeysay taariikhda Ingiriiska ku wada guuleysata saddexda koob England laga wada dhigo, Premier League, Liga Cup-ka iyo FA Cup-ka. Wuxuu leeyahay waxaanu lahay weli libaaxiyo u baahan weli koob inay qaadaan, yacni baahi weyn baan u qabnaa buu leeyahay koobkan. Yacni kama dhigayso inaan Premier League ku guuleysano inaan koob aanu rabin, kama dhigin uu leeyahay. Koobka ay qaadaan habeen dambe taariikh weyn bay ku geli doonaan, laakiin Watford iska jira, waa madax adeeg. Warar ayaa sheegaya in Real Madrid ay mar kale dib u tijaabin doonto Salah doondoonistiisa. Real iyo Zidane-ba waxay xagaga dambe doonayaan in kooxdan shub laga dhigo. Madrid waxaa lagu yaqaanaa koox Champions League ku baashaasha, ku raaxaysta, iska daldalata, waana mid ka mid ah kooxaha adduunyadan aadka looga ixtiraamo. Waxay isku dayi doonaan hadda in Maxamed Saalax ay tijaabiyaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, waxaanay jirtaba leeyahay dalab Madrid ay u diri doonto kooxda Liverpool. Dalabkaas ay ku tijaabin doonaan haddii Saalax ay ku ogolaan karayaan inay soo fasaxayeen in kale. Haddii ay Madrid la soo wareegto Hazard ay ku bedelanayaan Gareth Bale, still Madrid waxay doonayaan Maxamed Saalax oo ah nin kaloo aad u khatar badan. Marka Real Madrid waxay hadda diyaar u tahay baa leeyahay inay tijaabiso dalab ay u diraan ninka la yidhahdo Maxamed Saalax. Warar ayaa sheegaya Arsenal inay ka cabsanayso, ay u badan tahay ama ay sheegeenba in Armenianka Mkhitaryan ay ugu tagi doonaan gurigooda, yacni Armenianka Mkhitaryan inaan u raaci doonin finalka Champions League, finalka Europa League ee ka dhici doona Azerbaijan. Maxaa yeelay wadanka ninkan uu ka dhashay Armenia Mkhitaryan iyo waxa isdagaalsan halka finalka lagu qabanayo wadanka Azerbaijan baa dagaal ka dhexeeya. Waxaanay Arsenal diyaar u tahay baa leeyahay Mkhitaryan inay ugu tagto Arsenal, yacni ay ugu dhex tagaan London markay u baxayaan finalka, yacni aanu hore u kaxisan doonin baa leeyahay. Ilaa hadda Arsenal uma muuqato inay ciyaaryahanka u kaxin karayaan Azerbaijan, maxaa yeelay Azerbaijan oo finalka halka lagu ciyaarayo 29-ka bishan May iyo ninkan wadanka ka dhashay Armenia dagaal weyn baa u dhexeeyay oo soo socday tan iyo sagaashameeyadii, waana sanadii 1994-tii. Marka waxay u badan tahay baa leeyahay Mkhitaryan inuunu ciyaari doonin finalka koobka kaa, maxaa yeelay waxaa laga baqayaa dadyowga ku nool Azerbaijan in ninkan dhibaato weyn ay u geystaan. Raheem Sterling wuxuu caddeeyay kulanka ugu adag Man City inaanu ahayn kan ay la ciyaarayso United. Manchester Derby waa mid kamid ah kulamada loogu jecel yahay xilli ciyaareedka la sugo. Wuxuu hadda kadib cadeeyay, wuxuu yidhi hadda kadib kulankeena ugu adag xilli ciyaareedku ma noqon doono Manchester Derby buu leeyahay. Kulankeena ugu adag xilli ciyaareedku wuxuu noqon doonaa, uu leeyahay, kan aanu la ciyaarin Liverpool oo ay hadda horyaalka isku hayaan baryahan, labadan kooxood baryahan horyaalka ku tartamaan. Wuxuu leeyahay Manchester Derby meel iska dhig uu leeyahay. Taageerayaashiina kulanka xilli ciyaareedka isha ku wada hayn doonaan ee nagu muhiimsan wuxuu noqon doonaa, uu leeyahay, kan Liverpool aan la ciyaari doono. Yani wuxuu leeyahay Manchester ba hadda xamaasadaas ma nagu ahan buu yidhi, kulankoodu kan baa noogu daran oo nimanka horyaalka ay doondoonayaan. Liverpool waxay ilaa hadday ka shalaynayaan xilli ciyaareedkan maxaad u garaaci weyseen Man City. In Liverpool ay garaaci weydeen Man City baa horyaalka sanadkan looga qaaday oo ay Man City garaacday Liverpool. Wuxuu Sterling cadeynayaa marka wixii hadda ka dambeeya taageerayaasha Man City in isha ku hayn doonaan kulamada u dhexeeya Liverpool iyo City. Wuxuu yidhi hadda kulankeena ugu dambeeya derby wuxuu noqon doonaa, yidhi, hadda kulanka aan ugu jeclaan doono ama kulanka taageerayaashiina ugu jecel yihiin ama kulanka derbiga noo ah annaga hadda kadib maaha buu yidhi kan United aan la ciyaarino, waa kan aan Liverpool la ciyaarino ayuu leeyahay. Colaad cusub baana ka dhex abuurantay Liverpool iyo Man City oo ku dagaalamaya Premier League. Liverpool sanadkii hore waa tii la garaacay. Hadda Liverpool xagaaga dambe waxay isku dayi doontaa inay mar dambe guuldare ka soo gaarin City, waana sababta kulanka uu ka dhigaya inuu noqdo mid aad u weyn. Maxay labada kooxna baryahan iyaga ugu cadcad Premier League guuleysigiisa, kii laga badiya mooyaane ka kale horyaalku helaya.
Daafaca Chelsea Alonso wuxuu qarka u saaray inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid oo waxaa Atletico ka tagay Lucas Hernandez iyo Filipe Luis ba hadda bixi rabo. Waxay isku dayeen inay ka soo qaataan Chelsea Marcos Alonso.